Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu digrato madaxweyne ku saaciyey inay dowladdu la wareegi doonto haamaha shidaalkii Berbera, amniga iyo sidoo kale baarkinka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, taasoo ay gacanta ku hayeen shirkado gaar ah. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Xorriye la hadlayey ayaa soo dhoweeyey go'aamadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu digreetada ku soo saaray. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waa madaxweyne aad u fiican, waa madaxweyne hantida qaranka soo celiyey, waa madaxweyne fiican oo dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaya weeyaan madaxweynahayagu, daacadna u ah, meeshii wax ku jiraanna soo bandhigayo oo aan waabasho lahayn, waabasho aanu lahayn ee soo bandhigayo weeye madaxweynahayagu. Meel kasta hadday faruhu gelinayaa, ninkii ka xumaaday isagunbay ka xun tahay, meeshuu faraha gelinaya ninkii ka xum isagunbay ka xun tahay. Waxa weeye waa daacad hantida qaranka ku jirto. Ninkii lunsada wuu dabagelayaa, wuu soo celinayaa hantida qaranka. In la lunsado hantida qarankana looma wanaagsana. Madaxweynahayaga waxaanu u sheegaynaa waxa weeye waanu ku taageersannahay, aad iyo aad saanu kuu taageersannahay. Waa inaad hantida qaranka, waa inaad dalkaaga, dadkaaga, waa inaad sidaa.
Haamaha shidaalka haddii aan ka warrabo, madaxweyneha bixiyey, arrin sharciya ku baxday, baarlamaan baa sixiyey. Niman muwaadiniina oo reer Somaliland ganacsataa ayaa hanti fara badan laga qaaday. Maanta waanu soo celinay. Waxaanu arkaa caqli aan saliim hayn. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaan leeyahay, dadka ganacsatada ah ee shidaalka keena ha loo daayiyo, ha loo daayaanu leenahay. Mar haddaan xukuumaddu shidaal aan iyadu keenayn oo aan shidaal inta soo iibsa caalamka ka keenaynin, dadka ganacsatada ah ha loo daayaanu leenahay shidaalka iyo haamahooda oo faraha laga qaado. Maaha.
Waxaan taageersanahay in la soo celiyo laamaha dawladda, dhammaan wixii hantida qaranka ah ee shicibku gacanta ku hayo dhammaantood inay soo celiyaan, la soo celiyo, dawladdu gacanta ku dhigto, sababtoo ay siday dawladdu ay dadka wax qabo uga iibiso laydhkoo kale, shidaalkoo kale, waxa tayadiisiba la ilaalin karaa, waxa dhaqaalihii dhaqaal ahaan baa la ilaalin karaa. Waxa dawladdu hayso ayaa dadka shicibka ku noolaan karaa. Wax qof shicibi qof shiciba u hayo kuma noolaan karo. Waa uu ku saxan yahay, dawladdu way ku saxantahay inay soo celiso wax alla wixii laamaha dawladda ah, wixii maqan, wixii kalena ha baadi doonto kuwa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku bogaadinayo hantida qaranka ee maqnayd ee uu ku soo celiyey gacanta qaranka. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaana. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa inuu inta hadhsanna ku soo celiyo gacanta qaranka, waayo gacan shirkadeed bay galeen hantidii qaranka, waxay galeen gacan shicib bay galeen. Si uu qaranku qaran jira u noqdo oo taabo qaada, waxaan madaxweynaha mar labaad ku boorinayaa iyo mar saddexaadba inuu ku soo celiyo hantidii qaranka gacantii qaranka ee ay ka maqnayd ee hore looga saaray. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa waa kugu hambalyaynaynaa. Shicibku aad iyo aad buu ugu riyaaqay, laakiin waa tallaabo aad u gaaban. Ee waxaannu jecel lahay inaad tallaabo ka dheer qaaddo oo hantidii qaranka ee faraha badnayd ee maqnayd aad soo celiso, taasoo aad ku kasban doonto kalsoonida shacabka.
Waxaan u hambalyeynaya waxqabadka dowladda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana leeyahay musuq maasuqa iyo dadkan xoolaha ugu cunay waa in lasoo qabtaa. Waana u faraxsanahay haamaha shidaal u soo celiyey, wax badanoo maqan la soo celiyo hantida ummadda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u taageersanay madaxweynaha arrimaha uu qabanayo. Waxaan doonayaa inaan kaloo ka hadlo dowladaha hoose ee Somaliland, in dowladaha hoose wax laga qabto oo ay waxyaabaha waxqabadkooda hoos u eego, waayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland wadooyin ma laha oo wadooyinku way baaba'een, meel walba baaba'day.
Halkan horta waxaan kusoo dhaweynaynaa marka ugu horeysa, aad iyo aad u mahadsan TV-gan cusub ee noo yimi. Waxaa weeye TV-ga Xorriyo, waxaa weeye TV dalku u baahnaa runtii, si aad iyo aad iyo aada ayuu dalku ugu baahnaa. Waan soo dhaweynaynaa TV-ga marka hore. Marka labaad waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, waxa weeyaan ra'yigeyga markaan ka dhiibto waxqabadka dowladda oo kale. Dowladdu waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadsanta hantida qaranka ee dhowaan Berbera waxa weeye ay soo celisay ayaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantay. Marka labaad waxa weeyaan waa waxqabad dowladeed, waana waxqabad muuqda runtii. Waxa weeyaan ninku markuu tallaabo qaadayo waxa wacan inuu tallaabadiisu muuqato. Madaxweynuhu tallaabooyin cadcadoo muuqanaya Ayuu runtii ayuu qaadayaa.
Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xorriyo, Burco.